Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Somalilan oo lagu eedeeyey in si toos ay uga xadgudubtay dadka halkaasi ay ku weerartay. Dhacdooyin xanuun badan oo laga diiwaan geliyey dagaalka ka socda Laascaanood ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo si adag ugu guuleystay xilligaani tillaabooyinkaasi iyo go'aamo deg deg oo laga qaatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya jabhadda SSC oo ku dhawaaqday inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee goboladaasi oo si toosa loo cadeeyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay xilligaani dagaalada ka socda gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo faahfaahino dheeraad ah laga helaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Somalilan iyo kuwa dadka deegaanka oo halkaasi ka qarxay. La sheegay in uu ku sii fidayo qeybo badan oo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaana xilligaani magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaaladii ka dhacay la sheegay in saameyn weyn ay ku reebteen dadka. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay bariga magaalada Laascaanood kadib markii ay ciidamada Somalilan isku dayeen inay soo galaan gudaha magaalada, waxaana ka hortagay dadka deegaanka, kuwaasoo iyagu is abaabulay islamarkaana sheegay inaysan xilligaani aqbali karin in magaaladooda ay kusoo duulaan ciidamada Somalilan. Wararka saacadihii lasoo dhaafay halkaasi naga soo gaaray ayaa sheegaya in dagaalku uu saacado qaatay, islamarkaana weli rasaasna laga maqlayo gudaha magaalada qeybo ka mid a, waxaana goobihii saaka dagaaladu ay ka dhaceen ay caawa u muuqdaan inay yihiin kuwa xaaladoodu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Iska hor imaadka dhinacyadan u dhexeeya ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ee dagaalkan ku dhintay lagu sheegay 13 qof, halka 40 kalena la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan dhaawacyo kale kuwaasi oo tirabeela, islamarkaana xilligaani waxa ka socda Laascaanood aan loo dulqaadan karin, iyadoo dhinacyo badan xilligaani ay baaqyo kala duwan dinayaan. Dhaawacyada ayaa waxaa la sheegay xilligaani inay u badan yihiin dada shacaba, kuwaasi oo la sheegay in ay isaga barakaceen gudaha magaalada, islamarkaana xaabadahu meelo kala duwan ay ugu tageen. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada Somalilan in dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dad ku ganacsanaya suuqa magaalada Laascaanood ugu weyn, waxayna sheegeen dhibaatada ugu badan halkaas inay ka dhacday. Waxaa lagu eedeynaya xilligan gumaad ba'an inay ka geysanayeen gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka ku dhintay dagaalka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay xilligaani in dhinacyadan qaarkood la sheegay xilligaani in ay Somalilan iyadu sheegtay inay iska indhatirayso, islamarkaana ay socdaan waxyaabo badan, kuwaasi oo dhinacyada qaarkood la sheegay xilligaani inay si adag ugu kala fogaanayaan. Dadka dhintay, dadka dagaalkan ku dhintay waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamuud Cali Xirsi Cartan Boos Afgaab, kaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee muddada dheer kasoo horjeeda Somalilan. Afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha jabhadda SSC ee dagaalka kula jirta ciidanka Somalilan, waxa uuna dhowaana ku laabtay magaalada Laascaanood oo halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo halkaasi ka qaraxay. Waxaana la sheegay Laascaanood xilligan inay gacanta ugu jirto dhinacyada jabhadda SSC, maadaama ciidamada Somalilan halkaasi la sheegay dagaalka ka dhacay in looga adkaaday. Mas-uuliyiinta Somalilan ayaa sheegaya in ciidamadooda ay xilligaani weerar ku qaadeen kooxo abaabulan qaar ka mida odayaasha dhaqankana, islamarkaana ay ku shirsanayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena mid ka mida dadka deegaanka ayaa waxa uu warbaahinta Somali Life Media u xaqiijiyey in gudaha magaalada weerarka ka dhacay uu ahaa mid abaabulan, islamarkaana ay qorsheeyeen ciidamada Somalilan, kuwaas iyagoo lagu eedeynayo xilligan xasuuq dadweyne inay geysteen. Xaaladda ka taagan magaaladaasi ayaa weli ah mid kacsan, waxaana socda dhaqaaqyo hor leh oo laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheeda. Si kastaba hatee, dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo odayaasha iyo waxgaradka SSC ay soo saareen go'aamo culus ah oo ka dhana Somalilan, taasina xilligaani lagu sheegayo in ay si toosa kaga hortagayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaani tahay in ay socdaan meelo kala duwan. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ayagu ay si toosa ugu sheegeen in ay qeyba kaga noqonayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana wixii xilligaani ka dambeeya ay si toosa u hoostagayaan.
Dhanka kale, isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in ay maalmahan shirarkoodii lasoo dhaafayna ay ka soo saareen qodobo kala duwan iyo warmurtiyada si rasmi ah ugu socda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo dhibaato weyna ku ah Somalilan, islamarkaana xilligan u muuqda ayagu inay qaateen go'aamo kala duwan oo ay kaga mid noqonayaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay waxgaradka gobolada SC ee Khaatumo ay sheegeen xilligan Somalilan inay ku eedeynayaan in muddo ka badan 15 sano ay xasuuq waxay ku tilmaameen sifa sharci darre ah ay kaga dhacayeen magaalada Laascaanood, ayagoo tilmaamay dadkii ugu badnaa in halkaasi lagu dilay. Isimada ayaa ku dhawaaqay inaysan ka mid ahaan Somalilan, islamarkaana aysan xilligani wax heshiis ah la geli karin, ayagoo sheegay dadka Soomaaliyeed inay gees ka raacayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayaan inay qaado tilaabo ka duwan midda Somalilan, islamarkaana xilligani lagu garabsiinaya dadkan dhibaatadu haysato. Sidoo kale, walmurtiyeedka lasoo saaray waxaa lagu sheegay in dadka reer Khaatumo ay ka mid yihiin dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan ay muddo dheer ka shaqeynayeen midnimada, jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waxaana socdo xilligani dadaalo kala duwan oo u muuqda kuwaasi inay kaga hortagayaan Somalilan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen xilligani in aysan dhici karin in wax wadahadal ah ay la galaan dhinacyada ayaga iska hayaan, islamarkaana xilligani ay qaadanayaan go'aamo kala duwan. Somalilan ayaana si toosa ugu fashilantay xaluhelidda arrintani, ayadoo qorshayaasha socdo xilligani la sheegay in lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si dhaba saameyn ugu yeelanaya, islamarkaana dhaawac weyn oo siyaasadeed uu ku noqon karo maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, maadaama xilligan gobollo badan oo saameyn ku leh siyaasadda Somalilan ay isaga baxeen, kuwaasoo ilaa hadda uusan meel ku sheegin Muuse Bixi. Gebi ahaanba waxaa xilligaani socda dadaalo kala duwan iyo sidoo kale guluf colaadeed, kuwaas oo Somalilan looga saarayo goboladan, islamarkaana xilligan dhaqdhaqaaqyada socda ay u muuqdaan kuwo looga hortegayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, lamana oga xilligan halka ay ku dambeyn doonaan marxaladaha taagan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo horey ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Sharcigan oo ahaa mid muhiim ah ayay golahu meel mariyeen ilaa saddex aqrin oo ay marsiiyeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sharcigeeda ay ku tilmaameen inuu yahay mid xilligani kaalin weyna ka qaadanaya arrintan. Ilaa 144 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh ugu codaysay sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan. Sidoo kale waxaa la diiday hal mudane, kaasi oo sharcigan ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah. 53 sano kadib maanta ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya yeelatay sharci rasmi ah, kaasi ay ku dhaqmayso, islamarkaana lagula xisaabtami kara madaxdeeda, sidoo kalena loo yaqaano awoodeeda, islamarkaana si toosa ay ugu shaqaysan doonaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada ayaa waxa uu 8 bilood uu xafiiska joogay golaha wasiirada horgeeyay sharciga NISA, taasi oo golaha wasiirada ansixiyeen, kadibna ana loo soo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isagu uu si toosa u ansixiyey, welina aana cod aqlabiyad leh ay u qaadeen. Sidoo kale sharcigan ayaa si toosa ugu sii gudbi doona xubnaha golaha aqalka sare, ayadoo ugu dambeynna uu meel marin doonaan, kadibna la geyn doona xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si uu u saxiixo. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isla markiiba wuxuu ka falceliyey go'aanka baarlamaanka, isagoo si toosa sheegay inuu kaga mahad celinayo tillaabada la qaaday. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa fariin waxa uu u diray guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare, isaga oo ka codsaday inay iyaguna meel mariyaan sharcigan ay islamarkaana ay hay-addiisu ku shaqayn doonto. Ugu dambeyna waxa uu si toosa u xaqiijiyey in sharcigani uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeera Al-Shabaab. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.